Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu waa Talow ayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa ka hadlay go-aamadii ka soo baxay shirkaasi. Kulanka isdhexgalka iyo wadatashiga Golaha Qaranka Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha guurtiga Somaliland u qaabilsan arrimaha difaaca, amniga iyo arrimaha gudaha. Odayaasha dhaqanka ee waxgaradka Xaabo ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen halkaasi waxa ay kaga soo horjeesteen saldhigyada ay sameynayaan ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano BMBF ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaankaasi Xaabo. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Waxaa maalintii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee caasimada dalkaasi Belgium shirka ay lahaayeen Soomaaliya iyo beesha caalamka. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkaasi ayaa waxay ka hadleen shirkaasi iyo go-aamadii ka soo baxay. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Nuur Cabdirashiid Rashka.
Iyadoo labadii maalin lasoo dhaafay oo ka socday magaalada Brussels shirka Soomaalida iyo weliba beesha caalamka, kaasoo inta badan looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha, amniga, haweenka iyo weliba ganacsiga, ayaa lasoo gabagabeeyey. Gabagabadii shirka ayaa waxa ay suuro gashay inaan la kulmo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirka iyo weliba marti sharaf kale oo kula kulmay magaalada Brussels. Xuseen Carab Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa marka hore iga waramay guud ahaan shirka siduu kusoo gabagaboobay iyo weliba gaar ahaan amniga oo laga hadlayay qorshaha cad ee dowladda Soomaaliya ee la timid shirkan.
Wallahi runtii arrintaas waxa weeye, moogtahay, annaku Soomaali ahaan waxa weeye hore dhaliilaha waa inaas dhaliilna, waa muhiim. Hadduu khalad dhaco ama dhibaat timaado, waa in dib loogu noqdaa, la yidhahdaa bal waxaan sida u dhaceen, dabagal saxa lagu sameeyaa, meesha dhibaato jirtana la abaaro weeye. Marka runtii waa runta, way dhaceen arrimo waaweyn, way dhaceen maalmahan. Arrintan kolley imika investigation culus ay baaritaan way ku socdaan, laakiin iyadoo waxaasu jiraan haddana waa inay barbar socotaa dib u dhiskii, oon marnaba hadday wax dhacaan aan la joogsanin, laakiin programkii la waday ee xasilinta Muqdisho iyo dalka oo dhan programkeeda waa in hore loo wadaa.
Aad iyo aad. Doorashooyinka Puntland oo kale, doorashooyin kusoo fool leh, wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Gaas oo damacsan yahay in waqti badan oo kororsado arrimahaas.
Xabad kama jirto waxaas. Waxaa dad aan moogtahay aan xaqiiqada aan la soconin weeye. Puntland doorashadeedu dibna u dhici mayso, waqtigeeda ku dhacaysaa. Qofkii markaa tartamaya de ha yimaado, laakiin hadda in waxaan jirin la saadaaliyo oo dadka been loo sheego wax jira ma. Doorashada waa dhacaysa, waana dhacaysa insha Allah.
Shalayto shirka iyo maantaba waxaa la arkayay inta badan madaxweyne Axmed Madoobe in oo inta badan ka baxaya shirka. Arrimahaasi wax ma kala socotaa?
Maya, anigu ma ogi wax shidaahu jira. Madaxweynuhu hadda maanta dhakhtar buu lahaa oo Germany baa layiri buu aaday, intaasun baa hadda shirka u dambeeyey oo kaga maqnaa, lakin wax shidaha anigu aan ogahay ma jirto.
Mas-uuliyiinta kula kulmay magaalada Brussels ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, asigoona iga warbixiyey sababaha ay u imaadeen magaalada Brussels iyo weliba in Somaliland ee shirkan qeyb ay ka tahay in kale.
Waxaa lais leeyahay markii la arko mudane Faysal oo shirka Soomaalida, maadaama hadda inta badan indhaha Soomaalida iyo shirkan laga soo qayb galayo oo Brussels asagana joogo, sidee wax u jiraan?
Waxa weeye, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, halkan waxaa ku shiraya dowladdii Soomaaliya lagu magacaabay iyo dowladihii deeqda bixin jiray. Dhowr qodob baa laga hadlayaa. Waxa weeye, waxaa dhammaaday heshiiska hore odhan jiray New Deal. Waxaa bilaabmaya mid loo bixiyey loo sameeyey partnership framework. Kaa hore annagu waxaanu lanoo sameeyey waxaa yidhaha special arrangement, oo dee Soomaaliya marka waa shan dowladood oo federal system samaystay, waa dowlado. Annagu amba shan ha noqoto Soomaaliya, amba toban ha noqotay, annagu waa noo miduun. Dalku 60-kii marka soo laba dal baanu ahayn.
Anugu shan dowladood oo Soomaaliya kumaanu darsaman. Shantaa anugu dee markaa shir iyo dhex fadhiisan mayne, dowladaha bixinaya dhaqaalaha ayaan doonaa. Calina halkan buu joogaa, Somaliland community halkan bay joogaan, jaaliyaddii, inaanu dowladaha si gaara ula shirno oonu idhaha anagu heshiiskii tix raaciyo aanu ku galnay magaalada Istanbul 2013-kii dowladdii Xasan Sheekh, in lanoo maro halkiioo special arrangementkeegii lana siiyo, lanaguna ilaaliyo siaan lacagta u isticmaalino, annaga aan lana dhex gelin. Waxaana qorqorayaa leeyahayn dowlad goboleed baa weeye, ma Somaliland iyo magaalooyinkan calanka wada qaatay ayaa isku mid. Anugu Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Hargeysa wey dalku.
Somaliland hadda shirkan ee kasoo qayb gashay oo adiga hadda ay imaatay, ma dowladda Soomaaliya casuumaad nidin fidisay marka mise beesha caalamka toos?
War anagu casuumad ma jirta, anaga iska u socona, anaga iska danta reer Somaliland u socona. Anagu Somaliland anagaa isbixina, budgetka anagaa leh, anagaa danahaya wadana.
Waxaa la fursad ah hadda madaxweyne Farmaajo maadaama halkan uu kusugan yahay, ma laga yaabaa in
Waxaan wax cuqdad kama qabo. Bahalkeega eeg, muxuu ahaa t Blackberrygeyga waxaa ku yaala Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho, Farmaajo Nairobi. Waan wada hadli jirnay.
Dowladdu waxay sheegtay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib ay usoo laabanayaan, dowladdan Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay. Marka arrintaasi Somaliland ka waran?
Anaga hore u sheegnay oo niri waxaan diyaar baanu inaan wada hadalno, laakiin dee waa jawigii lagu wada hadli lahaa inuu jiro, anagoo og inaanu dowlad ahayn, anagoo og inaanu madaxweyne ahayn, haddana maadaama la yidhi waa madaxweyne adduunka la macaamilayo, we can deal with him, waan la hadli karayna.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Brussels, Belgiumka.
Kulanka isdhexgalka iyo wadatashiga golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa oo ka qabsoomay ama lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan isdhexgalka iyo wadatashiga golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana xubnaha ka qayb galay ka mid ahaa wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka. Ujeeddada kulanka ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka iyo wada shaqaynta dhallinyarada qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir. Dhammaan xubnaha shirkaasi ka qayb galay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wadatashiga dhallinyarada qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir. Guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Cabdixaafid Xuseen Axmed iyo xildhibaan Cabdifitaax Qaasim ayaa muhiimadda shirka ka hadlay.
Annaga waxaan go'aansanay markii nala aasaasay siyaasad aan degsanay, gaar ahaan dhallinyaradeena, waxay ahayd in dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu tagno si aan u ogaano dhibaatooyinka iyo fikradaha ay qabaan, fikradahaas in la aruuriyo, kadibna loo gudbiyo wasaaradda iyo beesha caalamka si ay fikraddaas u gudbiso ayadana.
Dhalinyaro, mar kastaba ma aha inaad ku fikirtaan ama aad taageertaan nin siyaasi aadan ogeyn ujeedka uu dalkan ka leeyahay iyo cidda wadata iyo waxa ka dambeeya ama ka dhex hadlaayo ee ah inuu qolof yahay, laakiin matoorka saaran aadan ogeyn, inaad mar kastaba waxa weeyaan daba taagnaataan ama aad kala fadishaan oo aad kala socdaan siyaasi hebel ayaa fiican iyo siyaasi hebel ayaa xun inaad tidhaahdaan ma ahan. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aad tarkiiska saaraysaan inay noqoto inaad idinka hoggaankii dalka waxa weeyaan aad noqotaan. Maanta haddii 24% ay soo galeen baarlamaanka oo dhalinyaro ah oo 39 sano ka yar, waxaa loo baahan yahay berito inaad isku daydaan calal aqal 30 inaad gaarsiisaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo xafladda soo xirtay.
Horumarinta dhalinyarada iyo barnaamijka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo haddaad ka faa'iidaysan weysaan, dib u dhac idinkaa u sababa, mustaqbal la'aan idinkaa u sababa. 3 milyan dad gaaraya, 2 milyan iyo bar ilaa iyo 3 milyan, 75% cadadka dhalinyaradiisa. Anigu waxaan leeyahay kuna adkaysanaa, Ilaaha afkiisa ka keenay agaasimo dhaga caddee, 20 jir gobolka Banaadir jooga ceebtiisa Ilaahay maqaan. Saas daraaddeed ma sugaysaan askar amni idin ilaalisa. Haddaad.
Haddaydan idinku wax ka ilaalinin amniga, mana gaarayno horumar kasta oo laga sheekeeyo. Nabad iyo nolol waxaa saldhig u ah sugidda amniga u ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliyaha booliska ee Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee u qaabilsan arrimaha amniga, difaaca iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Guddi-hoosaadka golaha guurtida Somaliland u qaabilsan amniga, arrimaha gudaha iyo difaaca ayaa waxa ay maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin waxay la qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Kulanka guddiga iyo weliba mas-uuliyiinta ayaa wuxuu ahaa mid albaabadu u xidhnaayn islamarkaana saacado badan qaatay. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddiga amniga, arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyada, arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha guurtida waxaanu kulan la yeelanay isxog waraysiya oo shaqadii maalmeedkii caadiga iyo warbaxantii aanu kala qaadan jirnay guddiyada golayaasha iyo hay-adaha nabadgelyadu, taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaraddii daakhiliga. Runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadannay. Maadaamaanu kalfadhigii 66aad ku jirno, waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa, idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaanu u gudbinayno. Marka waxay ahayd un xogtii shaqo maalmeedkii caadiga ahaa ee qaranka ay u hayeen un baanu ka wareysanaynay.
Sidaa guddoomiyaha guddigu uu sheegay, waxaa saaka noo yeedhay guddiga. Waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu iska xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska. Wixii warbixin ah iyo wixii ayna weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsannay si fiican baanu isla afgarannay. Marka golahay kolley warbixinta guud siinayaan, ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa rag gogoshi waa nabad, dowlad gogosheed waa nabad. Mad haddii aanay haysan nabadgelyo waxba dhaqan mayso, waxba dhisan mayso, cibaadada xitaa cidhiidhi gelaysa. Dee iimaankaa laga horraysiiyey nabadgelyada. Waxaanu ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tafaashiisheedana gadaal baa ka heli doontaana, kolley golaha guurtida warbixintooda ay ku soo dari doonaan. Hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa haddii la yidhaahdo shuruucda nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa. Qodobka weyn ee ka soo aanu muxuu ahaa doonayna in idiin sheegno, shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa, wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa, waxay wax ka dhaman yihiinna loo dhammaystiri lahaa ayaanu isla soo qaadnay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ugu baaqeen ganacsatada ka soo jeeda maamul goboleedkaasi inay dhisaan hay-adaha dowladda ee markaasi ku burburay dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Tooxow ayaa warkani Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb waxaa ka jira isbeddel wanaagsan oo dhanka horumarka ah, gaar ahaan dhismooyinka iyo dibudayactirka xarumihii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa arrintaasi weheliya mashaariic ganacsatada deegaanada Galmudug ay ka hirgeliyeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo ayaa ugu horeyso dhismayaasha xarumaha wasaaradaha Galmudug, xarunta guddoonka waxbarashada gobolka iyo xarumo kale oo muhiima u ah maamulka. Waxaa jira goobo dayactir lagu wado, kuwaasi oo uu ka mid yahay taliskii qeybta 21aad oo la filayo in laga dhigo xarunta madaxtooyada Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaano, wasiiro iyo ganacsatada howlahani gacanta ku haya ayaa ugu horeyna kormeeray xarumihii la habeeyey lagana dumiyey intooda badana dhismayaashii burbursanaa.
Farxaddii waa aragteen, masjidkii oo weli qabyo ahna waa aragtaan. Halkaa kale waxaa ku yaalla oo masjidka u dhow dabaq qabyo ah oo loogu talagalay madaxda sare inay xafiisyadeedii loogu talagalay oo weli socda. Golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo marti sharafta noo timid aadaan ugu mahad celinaynaa inay soo booqdaan.
Sida waxqabadka ka jira kambanigan Daldhis, runtii shaqadan wuxuu bilaabay bishii saddexaad ee sanadkan 2018, haddana gebagabaa shaqadii maraysaa.
Maamulka wuxuu noo sheegay inuu xarumo cusub oo u baahan yahay, maamulka dhanna oo dib u dayactir hadda uu weyn oo u baahan yahay, dhammaantiis inaan annagu qabanno, sida hadda uu gudoomiyuhu sheegay xerada ciidanka, madaxtooyada, waxyaabaha laga dhex dhisi doonay hadda u baahan tahay oo kale, inaan si fiican wax usii qabanno, sii agaasino maamulkanaga oo kabac uu helo dhaqaale oo dib u habeyn xarumo oo ku shaqeeyo. Dadku markii meel loogu shaqeyn la helana qofka mas-uulka uu shaqeyn karaa. Marka dadka ganacsatada iyo qurba joogta intaa waxaan ka codsanaynaa inay qof kasta oo hadduu qol dhiso dalka iyo dadka waxbay u qabataa, inuu qof kasta oo wax dhiso.
Maxaad u malaynaysaa hadday usoo istaagaan ganacsatada waaweyn dal iyo dibadba jooga? Hadday usoo istaagaan meeshani, waxay noqon lahayd meel horumar leh, bulshaduna ay maaragtay shaqo ka hesho, ku noolaato.
Maantay dowladii dal u dhisi mayso deegaan meel ku yaala. Waxaa dalka dhisanaya oo lagu tixgelinaya oo loo aqoonsanayaa dadkiisu inay dhistaan. Marka dalkan dadkiisiyaa waay waa kuwa waxaysta weeye. Dadka kale waxay ku filan yihiin xoogga. Waxaan leeyahay kaalaya, kaalayoo kaalaya, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad joogtaan dalka gudihiisa, kaalayoo dalkiina dhista, waxba ha eegina.
Weli waxaan sugaynaa run ahaantii ganacsatadeenii kala duwanaa ee caalamka kala jiray iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaan leenahay run ahaantii waxaa laydiin sameeyey waddo, waddadaasoo ah in dalkaaga aada maalgashato. Kusoo dhawaada deegaankiinii. Maanta waxay maraysaa in si buuxda loogu dhiirado deegaanadii.
Dadka reer Galmudug u dhashay ee diaspora ugu horeysa waxaa leeyahay $1 oo aad maalinta iska dhigtaan, carruurtiina wax ka dhimay, dalkiina wax ka dhimay, dalkuna waa ku dhismaya. Soo noqdo, aqliga keena oo jeebka keena oo talada keena oo midnimada keena.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Xaabo ayaa shir jaraa'id uu ku qabteen halkaasi waxay kaga soo horjeesteen ciidamada maamul goboleedka Puntland ee dhanka badda ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano BMBF in markaas ay kaga soo horjeedaan in halkaasi looga sameeyo xarumo ayaa wuxuu ka dhacay magaaladaasi amaba deegaankaasi la yidhaahdo Xaabo. Warkaasna halkaas waxaa ka soo diray Cadnaan Dhagacade.
Waxaa magaalada Xaabo maanta ka qabsoomay shir jaraa'id oo ay si weyn isugu yimaadeen waxgaradka degmada Caluula, nabadoono, salaadiin, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana shirkan lagu taageerayay banaanbaxyo ay dhigayeen shacabka gobolka Gardafuul maalmihii ugu dambeeyey oo ay kaga soo horjeedeen xarumo la shaaciyey inay Caluula ka samaysan doonaan ciidamada Imaaraadku gacanta ku hayo ee BMBF. Waxaana ay baaq dheer u direen dowladaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyagoona sheegay inaysan wax amni darra ah ka jirin deegaanada gobolka Gardafuul. Waxaana dadkii goobta ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa joogtaa, waxqabadkeeda waa la ogaaday, waxyeeladeedana waa la ogaaday. Marka haddii mar la ogaaday, taa weeye ujeeddada shirarkan iyo mudaharaadyadu ay ka dhacayaaniin, wax kaleeto oo ka badan maaha. Waxa weeye waxaannu doonaynaa oo isla garannay oo dawladda u sheegaynaa, Puntland iyo madaxweynaha u sheegaynaa, qoladaa magacaas leh ina naloo keenin. Waxaannu kaleeto weliba ku talageli lahayn oo annagu haddii nala ka yeelaayo aanu soo jeedin lahayn dhulkay joogtana in laga kaxayo.
Horeeya waxaanu caalamka u sheegaynaa, madaxweynaha Puntland u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenka u sheegaynaa in aanay jirin maantay baahi ciidamada Saarisom looga qabo gobolka Gardafuul. Gobolku waa gobol nabad ah, wax amni darro ah oo maantay ciidanka Saarisom ay u yimaadaan kama jidho.
Ugama aanaan baahnin, baahina loogama qabo Saarison, iyadoo oo ay jidho ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen oo ayan waxba ka fulin, kusoo duulimaad hore oo ay waxyeelooyin ay ka sameeyeen degmada Caluula amase tuulada Xaabo dhexdeeda, ay ku laayeen dad kuna dhaawaceen, dhibaatyo horena ay ugu geysteen. Wax allaale wax macnaha waxa weye baahibeel ah iyo wax waxtarah iyo wax macnaha qancinah iyo wax macnaha waxa weeye gudubtirah midnatoona ayaan ka samayn.
Aad u xiisaynaynaa inay wax waxtar leh noo soo tilmaanto oo noo keento. Waxa waxtar leh maxaa ka mid ah? Annagu waxaan u baahannahay biyogelin, Waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay waxbarasho, uma baahni Saarasom.
Caddaynaynaa in ay iswaafaqeen rabitaanka shacabka, shucuurta ee dadweynaha iyo kan mas-uuliyiinta. Waxay baahida deegaanku noqotay horumarinta bulshada ay u baahan tahay haddii wax laga qabanayo biyaha, wadooyinka iyo caafimaadka, laakiin uma baahna wax amni darro kama jidho, ciidanna uma baahna.
Annagu waanu ka soo horjeednaa waxqabadna Soomaaliya uma aysan qabtaan, annana waxqabad ka sugi mayno. Horay mashaariicda yararka ay ballan qaadeenna way kaga baxeen. Meesha hadday ka joogaan waxa weeyaan gobolkana wax alla waxay u qabteen erbadun uma aysan gelin. Waxaanu leenahay ciidamadaas naga joogeen.
Caddaynaynaa oo maamulka Puntland oo madaxweyne Cabduli u yahay u sheegaynaa in aan wax baahiya oo dalka looga qabaa aynay jirin ciidamada BMBF.
Cadnaan Xirsi Maxamuud, Cadnaan Dhagacade, warbaahinta caalamiga ah Universal, magaalada.
Dalladda daneeyayaasha ee aan dowliga ahayn ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano Bansan ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi looga dhawaaqay dalladaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Madashu waxay ahayd mid kulmisay qaar ka mid a xildhibaanada qaranka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno matalayay xisbiyada siyaasadda dalka, mas-uuliyiin ka kala socotay daneeyayaashaan dowliga ahayn ee ka dhisan maamul goboleedyada dalka iyo marti kale. Muhiimadda ugu weyn ee madasha la isugu yimid waxay ahayd mid si rasmi ah loogu soo bandhigayay islamarkaana laguga dhawaaqayay dalladda daneeyayaashaan dowliga ahayn ee gobolka Banaadir oo marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano Bansam. Guddoomiyaha daladaasi Cabdulaahi Xasan Cumar ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda ugu weyn ee dalladan ay u aas-aaseen.
Waxaa u suurto gashay bulshada rayidka ee ku nool gobolka Banaadir maanta inay iyaguna mid la mida samaystaan si ay ula jaan qaadaan bulshadooda kale ee ku hareereysan isteedyada kale oo jira. Saa darteed waxaan u malaynayaa in badan waxa ay sugayeen in la helo cid u hadasha maamulka gobolka Banaadir civil society-giisii, iyadoo in badan ay dhacaysay inaysan cidna si gaara civil society u matalaynin oo specific ah oo qaas u ah. Civil society badanaa magaalada ka shaqeeya Muqdisho waa la wada caawiya, waa la ogyahay. Haddana mid specific oo gaar u ah ayaan annagu ku fikerayna muddo dheer, maanta ayay suurto gashay.
Qaar ka mid a xubnaha xisbiyada siyaasadda dalka ayaa dhankooda goobta ka sheegay in ku dhawaaqista dalladda Bansam ay ku soo beegantay xilligii loo baahnaa.
In lagu dhawaaqo aan shirkeeda isugu nimidna amba furitaankeeda aad iyo aadaan ugu bogaadinaynaa inuu magaaladan, magaalo madaxdan gobolka Banaadir iyo magaalo madaxda isku ah, inay yeelato bulsho rayida ee u dooda xaquuqdooda iyo weliba dadkooda tabarta daranna dhibaatada la qaybsada, si isbishalana ugu abtirsata gobolka Banaadir inay dalka Soomaaliya magaalo madaxda ka dhalato. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u aheeda.
Dadka markaad dhistid, moraalahan u dhistid, taariikhan u dhistid, dhaqankan u dhistid, markaasa wax dhismaya. Soomaaliya markaas maxaa baaba'ay? Marka waxaa baaba'ay dhaqankiiya baaba'ay, waxaa baaba'ay in taariikhda baaba'day. Waxaa loo baahan yahay taariikhda in dib loogu noqdo, dhaqankii la soo celiyo. Waxaas dhan waxaa looga baahan yahay ururada bulshada inay soo abaabulaan.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada qaranka dalka ayaa gabagabadii xafladdan ka hadlay.
Waxyaabaha dhalinyarada ee badi ee ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, siiba marka civil society-ga ama mujtamac almadani wax afka carabiga lagu yidhaahdo, waxaa moodaa yacni in iyadoo dadaal fara badan la sameynayo, iyadoo wax badan ururada kale ee ay la mid yihiin, ama kuwa xuquuqul insaanka ama kuwa haweenka ama dalad kasta, haddana taargetka laiskugu imaanayo waa waddanka iyo horumarkiisa iyo waddadii loo mari lahaa iyo waxa hadda naga xun sidii loo hagaajin lahaa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maraykanka ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxay taageero buuxda ay u muujiyeen shirkii ka dhacay buurta Gacan Libaax iyo qodobadii markaasi ka soo baxay. Warkaasna waxaa soo diray Deeq Darajo.
Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo gobolada ku dhowdhow ayaa munaasabad ay ku taageerayaan shirkii ka dhacay Gacan Libaax ku qabtay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa taageero lagu muujiyey qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Gacan Libaax ee Somaliland. Haddaba dadkii ka hadlay munaasabadan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu halkan isugu nimi in aynu taageerno shirkii lagu qabtay Gacan Libaax Somaliland, shirkaas oo loogu magac daray Tulu Wanaaje 2.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan aynu ku taageerayno shirkii ka dhacay buurta Gacan Libaax 23-kii bishii Juun ee dhammaaday 1-dii Julaay aynu ku taageerayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin marti sharafta ka kala timid gobollada faraha badan leh ee Maraykan.
Kole guul bay shirkaasi ka soo baxay. Somaliland ninba sibuu u qaaday markuu shirku soconayey. Marka dad bay ku ahayd fool runtii muddo badan magaraysa intaa uu shirku socday, laakiin nasiib wanaag sidii aan anigu rajaynayeyba ka soo baxday. Marka alxamdulilah, waxaan odhan karaa 8 qodob baa ka soo baxay. 8 qodob baa ka soo baxo, sideeduba ay ahaayeen wax Somaliland u dana.
Shirka Buurta Gacan Libaax 100% baan taageerayaa. Anigu waxaan ahay afhayeenka jaaliyadda Sool Sanaag Cayn ee Columbus, Ohio. Waana soo dhowaynayaa.
Dhammaan ragga iyo dumarka isugu yimi madashan quruxda badan leh, shirkii labaad ee qaybtii labaad ee qaybtii koowaad ka dhacday buurta Gacan Libaax, ee qaybtii labaadna ka dhacday cariga Maraykanka, magaalada Columbus, Ohio, waan soo dhaweynayaa.
Taageerada caawa halkan looga muujinayo ayaan ka mid ahay aniguna. Run ahaantii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa una taageerayaa. Sideeddaa qodob ee ka soo baxayna waan taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersanahay dhammaantayo.
Waxaan hambalyaynayaa oon soo dhoweynayaa Garxajistuu shirka ka dhacay buurta Gacan Libaax. Aada iyo aad ayaan u sabood garaysanahay. Hambalyo, hambalya baan leeyahay.
Haddaba shirkaas ayaynu u nimid meesha inaan taageerno. Maxaan u taageeraynaa shirkaa? Waxaan u taageeraynaa waxaa inooga muuqday shirkaa gudihiisa inay danteenna ku jirto, oo danta bulshada ku jirto, oo danta Soomaali weyn ku jirto, oo ta Somaliland ku jirto, oo ta ruux waliba ku jirto. Meel hadday dantaadu kaaga muuqato, maxaa lagaa rabaa inaad u qabato? Marka waxaa lagaa rabaa codkaaga iyo maalkaaga iyo xooggaagaba inaad ku garab istaagto. Marka waxaan idin leeyahay shirkaa waxaan taageeray 100% iyo boqolaal kaloo lagu daray.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Bare Ducaale ayaa wuxuu xarigga ka jira maqaayad cusub oo laga furay xaafadda la yidhaahdo Kalaalawisha ee ku taala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Cabdishakuur Faarax Cigal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey maqaayad cusub oo lagu magacaabo White Star Restaurant oo laga furay xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi, taasoo uu maalgeliyey Sheekh Ibraahim Shakuul, ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Bare Ducaale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, siyaasiyiin iyo waxgarad. Ugu horeyn Sheekh Ibraahim Shakuul oo ka hadlay daafurka maqaayadani cusub ayaa ka sheekeeyey qaybaha ay ka kooban tahay maqaayadani White Star Restaurant.
Centerkan White Star baan u bixinay White Star Center. Wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta koowaad ugu muhiimsan waa masaajidka beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makhaayaddu waa 200 oo kursi wey, 200 seat restaurant weeye. Qayb waa makhaayadda main restaurantiga, cuntooyin saddex cuntaana laga helaa, cunto Soomaali, Iyo cunto Carbeed, Arabian cuisine, Somali cuisine iyo Indian cuisine, saddexdaas cunto baa laga helaa. Sectionka labaadna waa sectionka la yidhaahdo fast food section iyo playground oo carruurta loogu talagalay. Marka chips iyo burgers iyo chicken iyo waxaasaa loogu talagalay iyo meel ay ku ciyaaraan. Qaybta saddexaadna waxa weeye qaybta la yidhaahdo barbecue section ama grill section, oo cuntada hortaada lagu samaynayo, shawaarmada iyo kabaabka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Centerka waxaa kaloo ku yaala hoolkan aan ugu talagalnay aroosyada iyo xafladaha in lagu qabto. Marka sidan loo fadhiyo 200 oo qof buu qaadaa.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo in ganacsiga Soomaalida Kenya uu gaaray meel sare.
Marka waxaan u imaanay inaan walaalka annaga Sheekh Shakuul aan la istaagno oo meeshan quraxda badan oo masjidka ku yaallo aan u noqotin marketers. Laakiin fursad weyn uu sameeyey maqaayadaha kale oo muslimiinta ama meelaha kale aan u badannahay masjid ma laho. Markaa sabtii xaddana meelaha lagu qaxweeyaa oo la fariistaa, lacagahan la geeyo Radisson Blu iyo Intercontinental iyo Serena iyo Laico Regency, qayb ka midana inta la keenaa fiican.
Keliyeeta waxaan dhihi lahaa mashruucani waa mashaariicda inoo soo kordhay oo ganacsi iyo cibaada isugu jira. Walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waa mahadsan yahay. Mashaariicdii horumarneed ee uu dalka kusoo kordhiyey buu ka mid yahay. Innaguna insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacala, qeybta cibaadada iyo qeybta ganacsiga oo isa saaran.
Shakuul waxaan leenahay Ilaahay businesska Allah u barakeeyo. Innagana waxaa la inaga rabaa inaan ku support garayno businesskan quruxda badan uu furay. Businesskan wuxuu kaga duwan yahay makhaayadaha Soomaalida, wax walba ayuu leeyahay sida la sheegay. Saaluunkii buu leeyahay, meel carruurta ku ciyaartuu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, wax ka maqan ma lahan. Qofkii soo gala waxaan u malaynayaa wax dambe oo banaanka ugu baahan yahay ma lahan. Marka Ilaahay ha u barakeeyo. Annagana waxaan laga rabaa inaan familiyadeena keenno oo saaxiibadeena keenno, shirarkeena halkan keensanno, walaalkeena aan ku taageerno in businesskiisi maaragtay uu siduu kor uu kici lahaa.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa waxa uu beeniyey in warar sheegaya inay xiran tahay safaaraddii Somaliland ay ku lahayd dalkaasi Itoobiya. Caydaruus Bershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda federaalka ee Itoobiya, Ambasador Axmed Cigaal, oo waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa telefishinka Universal, ayaa waxauu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar dhowaanahan soo baxayey oo sheegayay inaanu shaqaynin xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya, isagoona sheegay inuu korukac ballaadhani ku yimid shaqadii xafiiskaasi. Waxaanuu yidhi:
Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa beentu lug bay leedahay, horena way u fuftaa, marka la qabtana way dhacdaa baa la yidhaahdaa. Beeniraad malena waa Soomaalidu way ku maahmaahdaa. Safaaradda Somaliland ee dalka Federal Republic of Democratic Republic of Ethiopia statuskeedii kor loo qaaday mooyaane wax hoosu dhici ma jirin. Inamaana sameeyey dacaayadda dadkuna had iyo jeer dee cid waliba cidda kale waa dacaayadisaa. Markaa qolooyinka saxaafadda oon wax badan dee ay ahayd inay baadhaan ayuunbaa arrintaa kor u dhigay. Wax ka jiraa ma jiraan. Markii horena waxay ahayd Somaliland liaison office ayay ku lahayd Ethiopia, haddana waxaa laga dhigay permanent diplomatic mission of Somaliland baa laga dhigay. Calanka iyagu waa noo taaganyay, boorarka iyagu waa noo taagan yihiin. Dowladda sidii caadiga ahayd si ka badan ayaanu dowladdan iminka ula jaan qaadno, runtii ay noo tixgeliyeen.
Geesta kale, Ambasador Axmed Cigaal waxa uu ka hadlay saameynta uu ku keeni karo xidhiirka kala dhexeeya Somaliland dowladda federaalka ee Itoobiya isbeddelka siyaasadeed ee ka socda dalkaasi.
Haa, waa dhab oo Etoobiya rajiim cusub baa qabsaday, dowlad cusub baa qabsatay. Runtiina waa dowlad la odhan karo waa dowlad thawriya oo revolutionarya. Dadka majority-ga ee Etoobiya oo the Oromo people ayaa xukunkii qabtay, lana filayo si dimuqraadiya inay ku wadaan iyo cadaalad. Somalilandna aad iyo aad ayay u tixgeliyeen una soo dhoweeyeen. Waanay jirtaa Howlo ay leeyihiin oo gudahooda oo loo kala awgeed ayaanay Somaliland hore ugu imanin, balse way u imanaysaa. Waxaaba laga yaabaaba Abiy Axmed, prime ministerka Etoobiya, inuu Hargeysaba ka soo degana waa suurtagal. Anigu the ambassador, awal the liaison officer buu ahaa, the ambassador of Somaliland embassy ayaan ahay. Taana dowladda Etoobiya ayaa garatay. After quarter of a century, rubco qarni kadib, Etoobiya waxay realize garaysay inaanay noqon dowladda labaad ee Somaliland ictiraafto. Berigii hore waxay odhan jireen, "We are not going to be the first," dowladda u horraysa ee ictiraafto noqon mayno. Iminka waxay leeyihiin, "We have to be the first country to recognize Somaliland." Dowladda ugu horraysa ee Somaliland ictiraafta inaanu noqonno ayaanu doonaynaa, howlaheedana waa ku jira.
Wacyi Duluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Ururka naafada Soomaaliyeed ayaa waxay ka codsadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan sharciga naafada ee dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Sakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Naafada ee qaranka ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqeen inay si shuruud la-aana u ansixiyaan sharciga hay-adda naafada qaranka oo horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay mahadcelin iyo taageero ugu muujiyeen kulankan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo garab ku siiyey in sharcigan wax laga qabto, sida ay sheegeen. Gudoomiyaha golaha naafada ee qaranka Cali Cabdulaahi Salaad ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada kulankan.
Waxaan mahad celinaynaa xukuumadda oo madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee baasgaraysay hay-adda naafada ee juhdiga gelisay. Aad iyo aadaan leenahay shukran, waana u mahad celinaynaa. Golaha shacabka iyo aqalka sare waa xildhibaanadanadii ayakaana matala. Waxaan ognahay markii loo gudbiyo hindi sharciyaadkan oo la horgeeyo inay xaq u leeyihiin inay ka doodaan, waxna ka bedelaan, waxna ku daraan. Waxaan rajaynaynaa inay nala tashan doonaan ayakuna, maadaama aan nahay dadkii ay waxaana quseeyeen.
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada oo ansixiyeen barnaamijka naafada, ayagana waa mahadsiyiin. Waxaan kaloo mahadnaq u celiyeynaa xildhibaanada qaarkood oo nagala soo bilaabay zeer ayadoo ah. Annaga waxaan taageeraynaa maanta barnaamijkan dowladdii ansixisay. Waxaa aada iyo aada u mahadsan horta dowladdii barnaamijkaas noo ansixisay. Waxaana baarlamaanka codsaynaa inay naafada u dadaalaan, annaka og inay barnaamijkan aada u dardargeliyaan.
Gudoomiyaha naafada gobolka Banaadir Basiire Cabdiraxmaan ayaa iyadana ka hadashay madasha.
Barnaamijka aan maanta iskugu imaanay oo muhiimka ah inaan taageerno hay-addaas sida ay noogu hagaagi lahayd iyo siday noogu hirgeli lahayd, waa kasoo shaqayn, waa soo dadaalnay. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inay noo wanaagsanaato, anfacdo naafada meel walbo ay ka joogto Soomaaliya, ay maxaa la yidhahdaa isbeddel iyo maxaa la yidhahdaa horumar ay sabab u noqoto.
Prime ministerkeena iyo maxaa la dhahay wasiirada sida sharafta leh ay usoo dhaweeyeen hay-adan oo wax badan dadka u qaban doonto hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa le aada u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aada uga soo shaqeeya oo wasiiradda maxaa la dhahay sheega xaquuqul islaamka iyo dumarka oo la dhaho maxeeday Deeqo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Madaxweynaheena waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay saad usoo dhaweysay iyo saad ugu baaqday baarlamaanka inay ka dhigtaan jihada markay soo fadhiistaan number one-ka oo hay-adan ay ka fadhiistaan. Waxaan leenahay hay-adanita hadday hirgasho oo siday tahay noqoto, ummad badan ayay wax ka caafina ay ka matalaysaa.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga furay xarun cusub oo markaas u adeegi doonta shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, kaasoo laga bixin doono kaararka dhalashada iyo marka midka sugnaanshahaba. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Maxamed Cali Weheliye.
Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay xaflad xarigga looga jarayay xarunta sugnaanta iyo dhalashada ee dadhigista, waxaana goobta ku sugnaa guddoomiyaha degmada, agaasimayaal iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi Hodan.
Maamulka degmada Hodan ayaa sheegay in xilligan shacabka degmada loo keenay xafiis ay ka heli karaan sugnaanta iyo dhalashada. Ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada ayaa guddoomiyaha ugu baaqay in ay xarunta yimaadaan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon iyo agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Maanta marka waxaa farxad inoo ah inaan barnaamijkaas xarigga aan ka jarayno, oo muhiimadda koowaad degmadii koowaad ee ugu horreysay ay noqoto oo xarigga ka jarta. Waxaan leenahay degmadan waxaa waaye muhiimay u tahay dhalashadii sugnaanta in micnaha xafiiskeedii laga hirgeliyo. Waa xaruntii immigrationka ku yaalla, meelo badana ku yaalla oo muhiim u ah. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd inaan xarig ka jarno, inaan dadweynaha ogeysiino in hadda kadib meeshii ay aadi jireen waaxdaas meeshaas saas u fog oo ku taala Xamarweyne inay maanta u soo aadi karaan degmada Hodan.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaagno awaamir ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ee ku socota iskuullada iyo jaamacadaha ku yaalla gobolka Banaadir, weliba kuwa ku yaalla hadda degmadan Hodan oo hadda xafiiska laga hirgeliyey, inay kala shaqeeyaan maamulka in ardayda waxbaranaysa aysan ka saacidin inay dhiirigeliyaan waraaqa been abuura oo laga sameeyo Cabdulla Shideeye. Waxaa laga rabaa in waraaqaha dhalashada iyo sugnaanta saxda ee dowladda hoose ay bixiso in ay u yimaadaan. Haddii ay ku cusleed inay meel fog u aadaan, hadda waxaa loo soo daadejiyey degmooyinkoodii, waxaa loo keenay meeshii ay ku sugnaayeen. Degmadan waa tii ugu horreysay, waxaan rajaynaynaa degmooyinka kalena inaan ka furno.
Agaasimaha waaxda daddhigista ee gobolka Banaadir ayaa wareegto ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir u aqriyey warbaahinta.
Haddaba si loo gaarsiiyo shacabka ku nool gobolkan adeegyada ay bixiso dowladda hoose, ayaa waxaa lagu wargelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha inaysan qaban arday cusub oo aan dowladda hoose ka soo qaadan waraaqda dhalashada iyo sugnaanta. Sidaas darteed maamulka gobolka Banaadir waxa uu uga digayaa mas'uuliyiinta maamulada iskuullada iyo jaamacadaha gobolka Banaadir inay dhiirigeliyaan shakhsiyaadka u sameeya ardada dukumentiyada been abuurka ah ee loo yaqaano Cabdilshideeyaha. Haddaba maamulka gobolka Banaadir waxa uu howlgelin doonaa guddi qiimeyn iyo dabagal ku sameeya sida uu u fulo amarkan, waxaana maamulku ku rajo weyn yahay fulinta go'aankan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Tababar ku saabsan barashada luqadda afka Ingiriisiga oo ay baranayeen qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi Jabuuti ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey xerada ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dalkaasi Jabuuti. Warkaasna waxaa inoo soo diray Xuseen Cumar.
Ahaa mid u socday 25 ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan ciidanka ilaalada Jamhuuriga, jandarmeriga qaranka iyo weliba ciidanka asluubta jeelasha. Tababarkaasi oo socday muddo 9 bilood ayaa lasoo gebagabeeyey maanta, waxaana hormuud ka ahaa munaasabadaasi taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Kolonel Maxamed Jaamac Ducaale. Waxaana kasoo qayb qaatay munaasabadaasi xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Xasan, wakiil ka socday safaaradda Britain ee ku leedahay caasimadda Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, iyo qaar ka mid a saraakiisha sare ugu sarreeya ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Bilowgii munaasabadan waxaa ka hadlay wakiil ka socday safaaradda Britain ay ku leedahay waddankaasi Etoobiya, waxaana uu xusay ahmiyadda ay leedahay tababarkan iyo kaalinta waddanka Britain uu ka qayb qaato taageerada tababarada noocan oo kale ay loo fidiyo ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Xasan ayaa ku ammaanay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horreey ciidanka ilaalada Jamhuuriga tababarada noocan oo kale ay la siinayo ciidamada dalka si loo xoojiyo heerka aqoonta ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabadii tababarkaasi waxaa halkaasi loo qaybiyey shahaadooyin 12 ka mid a ciidankii tababarkaasi qaadanayay, kuwaasi oo ah 12kii ku guulaystay tababarkaasi dhinaca luqadda afka Ingiriiska, iyadoo luqadda Ingiriisku ay ka mid tahay luqad saameyn kula iminka Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama oo Jabuuti ay ku yaalaan saldhigyo military oo aad u fara badan. Gabagabadii munaasabadan qaar ka mid a ciidankii qaatay tababarkan ayaa nooga warramay dareenkooga iyo wixii tababarkaasi ay ku barteen.
Faa'iidada weynay noogu tahay maanta halkaan ka qaadanay dibloomada waxa weeyaan waa luqadda Angleega, waa luqadda labaad, waa luqad aada u fiican, waa luqad Faransiiska ka sokow, waa luqadda labaad weeyaan. Maanta waxaan natiijadii 9-ka bilood aan anagu usoo dhiganay, 9 biloodoo oo macalin fiican helnay, macalin aada u wanaagsan iyo dee kalkaaliyaashii oonu ag joogjoogay, aad iyo aad baan uga faa'iidinay maanta.
Waxaan dareemayaa shucuur, maad aragtay, aad iyo aad u weyn oo farxada. Markaasi Ongaleega ina la dhigto, maad aragtay, 9 bilood aan soo dhiganayay waan soo dhigtay oo maanta si fiican waan uga hadli karaa Ongaleega. So taasi waa farxad weeyaan, farxad aana aada u weyn. So waxaan u mahad celinayaa korneelkayga Maxamed Jaamac oo na siiyey fursad aan ku dhigano Ongaleega 9-kaa bilood. Waa waxa weeyaan waa opportunity weeyaan, waa aad iyo aad u fiican.
Taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Korneel Maxamed Jaamac Ducaali oo mudnaan gaar ah siiya tababarka ciidankiisa ayaa waxa uu xusay in tababarada noocan oo kale ah oo ah sanadkii toddobaad ee la qabto ay u yihiin bilow cusub ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo la jaan qaadaya buudhi ciidamada beesha caalamka.
Jabuuti waxaa lanaga yaqaanay luqadda afka Faransiiska inaan ku hadalno, taasi in waqtigan dambe buu kugu isbedelay. Sideedaba waxa weeyaan madaqadan aan joogno geeskan Africa, waxa weeyaan Jabuuti oo keliya hadii baa ku hadasha afka Faransiiska. Markaan soconno een xadka ka baxno, amba Eritrea u baxno, amba Yemen u baxno, amba Ethiopia u baxno, amba Somaliland u baxno, waxa weeyaan Ingiriis baa lagu hadlayaa. Marka waxa weeye horta sideedaba inaan la jaan qaadno ayaa loo baahan yahay afkan Ingiriiska ee ku hadlayso geeskan Africa. Taa waxaa dhaaf dheer waddankeena qowmiyado badan baa isku yimiday xoogagoogii, kuwaasi waxa weeyaan wada shaqayn baa naga dhexaysa. Dee wada shaqayntaa naga dhexaysa haddaanan waxa weeyaan aan afkan ay ku hadlayaan aan la jaan qaadin, waxa weeyaan lama shaqayn kareen. Marka waxa weeyaan sideedaba qasab bay nagu tahay inaan afkan Ingiriiska baranno waqtigan la joogo, si aan asxaabteeda kale ee ciidamadii la jooga si aan ula shaqayno. Waxa weeyaan haddii aan Jabuuti joogno iyo haddaan magaranaysaayey missionkan United Nationka, Unity Africa, intaba haddaan tagno, waxa weeyaan aad bay magaranaysaay u anfacaysaa.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu amar ka soo saaray hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in hay-adaha ka howlgalaya deegaanadaasi ay marka hore inta aysan shaqada bilaaban ay soo maraan wasaaradaha iyaga markaasi howlahooda ay quseeyaan. Warkaasna waxaa Jowhar inooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Maamulka Hirshabelle ayaa faray hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabelle in ay la shaqeeyaan wasaaradaha shaqadooda ay khuseyso inta aysan ka howlgalin goobaha ay ka shaqeeyaan. Shir jaraa'id oo maanta si wadajira warbaahinta ugu qabteen duqa magaalada Jowhar iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabelle waxay dib ugu fasaxeen qaadista imtixaanka shaqaalo ka mid noqonaya hay-adda IMC oo muddo bila hakad ku jiray. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa sheegay kadib guddi uu xil saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle in la go'aansaday in dib loogu fasaxo hay-adda IMC qaaditaanka imtixaankooda.
Maanta waxaan rabaa inaan warbaahinta ay naga maqlaan, ay dhegaystaan. Maalmahan waxaa jiray shaqo joojin ama hakasho dhacday IMC imtixaanka dhici rabay, kaasoo shaqaalayntaas dadkaasi ay kaga qaybgalayeen inay imtixaankaasi ay soo gudbistaan CV-gooda iyo waxooda, kadibna ay shaqadaasi ay sidaasi ay ku helaan. Sida la ogyahay, dhibaatooyin badan ayaa ka jira shaqooyinkii. Dadku way baahan yihiin, waxay wada haystaan CV-yaal tiro badan ayay wada haystaan, haddana shaqalaan ayaa ka jirta waddanka sidaad ogtihiin. Waxaa hakad galay oo joogsaday imtixaankaas, kadibna markaa kheyr Allah siiya madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Xuseen, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa arrin wuxuu soo jeediyey markaa in loo sameeyo guddi. Guddi ayaa loo xilsaaray, guddigaas oo aniga aan ka mid ahay. Guddigii wuxuu u kuurgalay nidaamkii waxa ka jiray IMC. Waxaan ogaanay in uu caqabad aysan jirin, dhibaato aysan jirin, islamarkaasna arrintaasi ay tahay mid waafi ay ku yihiin IMC.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa isna sheegay hakitaanka wasaaraddiisa ay hakisay imtixaankii shaqaalaha IMC in hadda ay u fasaxan yihiin, isagoo sidoo kale ugu baaqay hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabelle hay-ad weliba shaqada ay qabanayso in ay soo marto wasaaradda ku shaqada leh.
Wasaaraddu waxay dib u fasaxday iyadoo markaasi xoojinaysa soo jeedintii guddiga heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasaaradood oo iyo madaxweynaha taladiisii, waxay dib u howlgelisay oo ay u fasaxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in imtixaankii laga qaado cid kasta markaasi ee ka soo qayb gasha imtixaankaasi. Waana isku raacnay, wasaaradduna maanta waxay caddaynaysaa inay fasaxday. Waxaan rabaa hal baaq inaan ku daro oo maxaa la yidhaahdaa hay-adaha aan u dirayo iyo dhammaan goob kasta ee shaqaalaha uu joogo ama shaqeeyaan ama loo shaqeeyo uu joogo.
Meesha waxaa jiro dowlad goboleed ayaa jirto, maamul gobol iyo degmo ayaa jiro, karateriya ayaa markaasi jirta. Macnaha hay-ad waliba waxay hoos tagtaa wasaarad, wasaarad walibana waxay hoos tagtaa hay-ad ama ahayn meel ku shaqa leh gobol iyo degmo intaba oo howlihii laga qabanayo. Waxaan rabaa fariin gaara inaan u diro. Waxaa jiri doonto wareegtiyo ka soo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan dhanka shaqaalaynta iyo dhanka weliba maamulka hay-adaha.
Ibraahim Cali Nuur, Universal TV, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan waxay magaalada Hargeysa ay kula qaateen maareeyaha wakaalada biyaha ee isla magaaladaasi Hargeysa. Mar kale Caydurus Beershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Eeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Somaliland Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wakaaladaasi, ayaa kulan qaatay saacado badan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana mas-uuliyiintani guddida uga warbixiyeen halka uu hadda marayo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo ay hadda gacanta ku hayaan iyo arrimo la xidhiidha sida ugu fiican ee shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay ku heli lahaayeen biyo ku filan. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay markii uu soo dhammaaday guddoomiyaha guddidaasi Cumar Axmed Saleebaan iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaanay ka warbixiyeen kulankaasi.
Halkan waxaa noogu yimi, waxaana nugu yeedhnay xog waraysi sida dastuurka Somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka waraysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaanu iska wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgarannay. Xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafiyey, cid walba waa aafiyey sicir bararku. Waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayey kordhis biyaha la kordhiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu 6 ahaa ama 7 ahaa markii hore, maantana uu 10 iyo 12 maantana marayo. Marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela, dad badan badan biyo helini, inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in 1000 shilin lagu kordhiyey, aan wax ka badan lagu kordhin, 1000 shilin. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha waxyaalaha ay nooga soo ashkatoonayeen inay ka mid arrintaa si wacanna waa isula fahamnay annaguna.
Xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba waxaanu uga warrannay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan, arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan. Inaannu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay-adaha caalamiga ah iyo qaadhanbixiyayaasha nala shaqeeyaaba halka ay marayaan, xilligay ku dhow yihiin gebagabo. Waa mashaariic ballaadhan, waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. Guddida waan uga mahad celinayna. Waxaanu sidoo kale warannay saamaynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo korukaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay hawlihii ay wadday wakaaladda biyuhu. Guddida waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu diyaar u nahay mar kasta sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka inaanu warbixin siino xilligay noo yeedhaanna u nimaadno.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Inta intaada waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodila ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin.